Kulanti wacan daawadayaal, markasta joogtaan saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Garoonkooda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Newcastle. Pep Guardiola oo shaaca ka qaaday in kooxda kubadda cagta Newcastle ay tahay kooxaha ugu adag xil ciyaareedkan horyaalka Premier League. Sidoo kale saaxiibada, waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal, hogaamiyaasha horyaalka Premier League, iyagana waxay soo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Bournemouth. Gunners waxay doonayaan in markaa wadada guulaha ay sii wataan. Sidoo kale Chelsea iyo macalinka Potter la yiraahdo gabagabada maanta weeyaan, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea haddii dhibco ay lumiyaan Potter la ciirin karayo. Marka Potter maalintiisii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ay noqon kareysaa. Sidoo kale wararka kale soo clipsiga ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-kana subscribe gareysaan, sidoo kale like-tan uga caawisaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waayahay saaxiibada, haddiinu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa galabta gegada Etihad Stadium waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Newcastle United ee kulan saameyn karaya tartanka horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haatan 5 dhibcood ka dambeysa hogaamiyaasha horyaalka Premier League Arsenal. Dhibco kale haddii ay lumiyaan waxay noqon karayaan in rajadooda horyaalka Premier League sanadkan uu ceel dheer uu ku dhici karayo. Labada daafaca dhexe Jones iyo weliba ninka la yiraahdo Aymeric Laporte oo kooxda kubadda cagta Manchester City u ciyaara ayaa kulamadan soo laaban karaya, iyadoona kooxda kubadda cagta Manchester City ay rajeynayaan in ciyaartoydaasi ay heli karayaan. Sidoo kaleeto ninka la yiraahdo Walker ama ninka la yiraahdo Walker iyo Dias iyo Ake ayaa la filayaa in mar kale daafaca ay kusoo wada bilaaban karayaan. Sidoo kaleetana Gundogan iyo weliba Rodri iyana ay ciyaari karayaan lambarka lixaad iyo sideedaad marka la eego. Phil Foden oo qaab ciyaareed wanaagsan ku jira kulmadii ugu dambeeyay ayaa garabka bidix kala bixi karaya ninka la yiraahdo Jack Grealish, isaga oo weerarka ciyaari karayaan sida Mahrez iyo weliba ninka la yiraahdo Haaland. Marka Newcastle waxaa taam buuxa u ah ninka la yiraahdo Bruno Guimaraes oo finalka Carabao Cup-ka dhaawaca fudud cagta ka gaaray, halka sidoo kaleetana ninka la yiraahdo Nico Pope uu casaan kaga maqan yahay maadaama kulankii Liverpool uu markaa uu casaan u qaatay. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City kulankan waa inay badiyaan maadaama kulankan uu muhiim u noqon karayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Sanadkan waxay doonayaan in horyaalka Premier League ay markaasi dabcan ku guuleystaan, taariikh ay sameeyaan, noqdaan kooxdii ugu horeysay ee Manchester City markii laga reebo ee saddex jeer horyaalka Premier League ku guuleysata oo xiriir ah. Marka sanadkan kooxda kubadda cagta Manchester City aad iyo aad ay u kacsan tahay markaynu eegno. Haddaba kulankan 3da galabnimo ayuu soo geli doonaa qadar 30 daqiiqa. Marka kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Newcastle iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City waxa uu ku dhamaaday barbardhac, marka goolal 3-3 gool iska dhaliyay, 5-0 ayaa lagu garaacay kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Newcastle United ay soo booqanayeen gegada Etihad Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka waan arki doonaa. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola waxa uu shaaca ka qaaday in dabcan muhiim gaar ay tahay in kooxda kubadda cagta Newcastle United ay tahay mid ka mid ah kooxaha ugu khatarta badan xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay run ahaantii kooxda kubadda cagta ee Newcastle waxay ka mid tahay kooxaha ugu adag xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, sababtoo tahay difaacooda wuxuu leeyahay waa kuwo aad iyo aad u fiican weeyaan, marka wax badan ayay sameyn karayaan. Waayahay, dhanka kalena haddii eegno hogaamiyaasha horyaalka Premier League Arsenal waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Bournemouth. Kulan muhiim weeyaan, waana kulan kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonayaan weeyaan in markaasi dhibcaha ay kusii badsadaan. 60 dhibcood ay leedahay kooxda kubadda cagta Arsenal, waxayna doonayaan 63 dhibcood inay tagaan. Rikoorkan ay hadda haystaan waa rikoorkii hadda ka hor ay sameeyay 2003-dii 2004-tii, markaasi qaab unbeaten ay ku qaadeen horyaalkii Premier League ah, waana horyaalkii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku guuleysato. Haddaba caawa kooxda kubadda cagta ee Arsenal markay garoonkooda kusoo dhaweynayaan kooxda kubadda cagta Bournemouth waxay kaga dhigan tahay kulan muhiim ah. Kulankii ugu dambeeyay oo ay garoonkan ay soo booqatay kooxda kubadda cagta Bournemouth 1-0 ayaa lagu badiyay, waana 6dii Oktoobar 2009-kii weeyaan. Sidoo kale markii la eego 2000 ugu dambeysay garoonkan ay soo booqanayeen kooxda kubadda cagta Bournemouth 6 gool ayaa laga dhaliyay. Marka Arsenal xilli ciyaareedkan waa kooxaha ugu fiican homekooda markay ku ciyaarayaan, 29 dhibcood ayay ku heleen homekooda, 12 kulan oo ay ku badiyeen, 9 jeer ayay barbardhac galeen markii la eego, ama 12 kulan oo ay ku ciyaareen 9 jeer ayay badiyeen, 2 jeerna ayay barbardhac galeen. Marka waynu arki doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta wuxuu asagana aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Arsenal sanad qurux badan ay qaadanayaan, laakiin wuxuu leeyahay rajadeena ugu weyn waxay tahay waa inaynu ku guuleysanaa horyaalka Premier League. Haddaba ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Arsenal weerarka waxaa lagu soo bilaabi karayaa Martinelli, Trossard weliba Bukayo Saka. Waxaa leeyahay waxaa shaki la gelinaya ciyaaryahanka yiraahdo Jorginho, sidoo kale Gabriel Jesus ma ciyaari doono, Nketiah xataa shaki la gelinaya.
Marka Thomas Partey ayaa dib ugu soo laaban doona ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Arsenal. Markii la eego squadka kooxda ama shaxda koowaad, Raspadali waa diyaar weeyaan. Dhanka kaleetana markaynu eegno kooxda kubadda cagta Bournemouth, waa koox aad u liidata weeyaan, waxayna ku jirtaa kaalinta 19aad ee horyaalka Premier League. Marka shantii kun ugu dambeysay horyaalka ay ciyaareen, keliya hal kulan ayay badiyeen oo markii la eego ay guul gaareen. Marka kooxda kubadda cagta Bournemouth iyadana waa mid ka mid ah kooxaha ugu liito weeyaan. Haddaba Arsenal kulankan waxaa la saadaalinayaa inay kaga badin karayaan 3-0 ama 3 gool iyo 1 ay kaga badin karayaan ayaa leeyahay. Marka waa kulan xiiso badan weeyaan. Marka Arsenal oo saddexdii kun ugu dambeysay Aston Villa, Leicester City soo garaacday, marka uma maleynayo in kooxda kubadda cagta Bournemouth marka ay ku adkeyn karayaan. Marka kolley inkastoo Bournemouth macquul weeyaan mararka qaar ay kugu adkeynayso, laakiin Arsenal looma fadhiyo in Bournemouth markaa ay dhibcaha markaa ay ku beeldareyso. Dhanka kaleetana haddii eegno kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Newcastle. Waa gabagabada ninka la yiraahdo Graham, waa gabagabada ninka la yiraahdo Graham Potter weeyaan. Marka Graham Potter ama wuu ku deynayaa ama waa uu baxayaa ama waa uu fasaxayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka la eego. Marka ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Leeds haddii ay barbaro xataa geliyaan, ninkan waa ku deynayaa. Chelsea ayaa waxay soo dhaweyn doontaa 6da maqribnimo kooxda kubadda cagta Leeds United. Marka Chelsea oo xaalad adag haysata ayaa haddana waxaa ka maqan ninka la yiraahdo Thiago Silva oo shaki la gelinaya, xataa Reece James xataa shaki la gelinaya. Thiago Silva sida wixii shaki ba ahaba, Thiago Silva toddobaad ilaa iyo 6 toddobaad ayuu maqnaan karayaa. Marka Havertz, Sterling iyo Madueke ayaa lagu soo bilaabi karayaa. Thiago Silva, Azpilicueta, Kovacic, Mendy, Pulisic iyo Armando Broja gebi ahaanba kulankaasi way seegi doonaan oo ma ciyaari doonaan. Chelsea markii la eego shantii kun ugu dambeysay horyaalka Premier League xataa hal mar xataa kulan maysan dhimin ay badiyaan. Marka Chelsea waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u adag, labadii kun ugu dambeysana waaba la garaacayo. Marka Chelsea waxaa leeyahay xaaladan haysato waa xaalad adag weeyaan. Kulankii ugu dambeeyey markii la eego oo ay Chelsea iyo Leeds wada ciyaarayeen, Chelsea ayaa 3 gool waxba loogu soo badiyey 21kii Agosto sanadkii hore 2022kii ay ahayd. Marka sanadkan waynu arki doonaa, laakiin kulankii ugu dambeeyey garoonkan ay soo booqanayeen markii la eego Chelsea ayaa markaasi garaacday. Haddaba taageerayaasha waxay aaminsan yihiin in kulankan uu yahay kulanka ugu dambeeya Graham Potter. Haddaba toddobaadkan gudihiisana Chelsea Champions League waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Marka taa waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta Chelsea kulankan haddii dhibcay lumiyaan ay niyadjab markaa ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Marka Chelsea taageerayaashooda kuleynu arki doonaa, xaaladdu way adag tahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter wuxuu leeyahay waan dareensanaya uu leeyahay, waxa ay saaran culays weyn, wax badan ayaa qaldan ayuu leeyahay, laakiin waxaa rajeynaya ayuu leeyahay wadada guulaha inaynu kusoo laabano. Ninka la yihahdo Graham Potter ayaa sidaa.